Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa goor dhoweyd aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde waxa ay ka qabteen shan dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo si toosa doonayay in ay aagaga bari uga baxsadaan islamarkaana ay ka baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyaga oo qorshahoodu ahaa in ay dhuumaaleysi gebi ahaanba deegaanada SSC uga baxaan iskana dhiibaan dhankaas iyo deegaanada beesha Isaaq. Xubnahan dhalinyarada ah ee shanta gaaraya ayaa afar ka mida waxay ka soo jeedaan jufada Habar Jeclo ee dagaalka tooska ah ka wada gudaha saldhigga Gooja Cadde, halka mid ka midana uu ka soo jeedo jifada Garxajis ee beesha Isaaq. Shantan dhalinyarada ah kuma jiro wax dhalinyaro ah ama nin ka soo jeeda jifada Muuse Biixi ee Habar Awal, walow dhowaan saddex dhalinyaro ah aagga Maraaga lagu qabtay oo jufada Habar Awal ka soo jeeda. Haddana hadda ayaa goordhoweyd ciidamada xaqudirirka sahankoodu aagga bari waxay ku qabteen shantan dhalinyarada ah. Dhalinyaradan tooska ah ee la qabtay islamarkaana sida tooska ah gacanta loogu dhigay waxa ay sheegeen in aysan hadda dagaal u socon. Marka ay isheleen ciidamada sahanka ah ee xaqudirirka SSC oo watay laba gaari oo nooca dagaalka ah, geesaha ayaa laga hareereeyey, gacmaha ayay kor u taageen, waxayna isku dhiibeen dhankaas iyo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Dhalinyaradan waxay sheegeen in aysan horay ciidan u soo noqon, tababar fiicanna aysan soo helin. Goor dhoweyd ayaa la geeyey saldhigga weyn ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dhowaan la geeyey saddexdii dhalinyarada ahayd ee ka socotay ama laga qabtay jifada Habar Awal. Walow saddexdan dhalinyarada ah markii dambe loo kaxeeyey ama la geeyey goob gaar ah oo lagu hayo isa soo dhiibayaasha. Shantan dhalinyarada ah waxaa la filayaa in 24-ka saaca nagu soo aadan si toos ah loogu sii hayo dhankaas iyo saldhigga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loo weydiiyo su'aalo la xiriira halka ay u socdeen iyo sidoo kale qorshahooda rasmiga ah. Ilaa iyo hadda inta la og yahay, ciidamada xaqudirirku waxay qaadeen ama weydiiyeen su'aalo kala duwan. Waxaan eegi doonaa su'aalahan iyo sidoo kale jawaabaha ay xubnahan bixiyeen. Si kalese haddii aan eegno aagagaas, waxaa durbo ka bilowday markii dhalinyaradan gacanta lagu dhigay dhaqdhaqaaq toos ah, waxaana hadda si weyn bariga Gooja Cadde looga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo baaxad leh, taas oo muujinaysa sida ay xubnahan u loolamayaan. Ciidamadan jifada Habar Jeclo u badan ee soo goostay waxaa soo dabagalay ciidamo badan oo ka soo jeeda jifada Habar Awal, kuwaas oo doonayay in ay dhalinyaradan soo qabtaan kuna qasbaan in saldhigga Gooja Cadde ay ka sii dagaalamaan. Balse sahankii ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale ciidamadii cayrsanayay dhalinyaradan yaryar doonayeyna inay ku sii hayaan Gooja Cadde ee Habar Awal ayaa madaxa iskula jira. Waxaana sarkaal ka tirsan xaqudirirka SSC uu daqiiqada ka hor Warqabad TV u sheegay in ay ka cabsi qabaan ama ay u muuqataba in dagaal toosa uu qarxi karo marka la fiiriyo xubnahan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxa ay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale qaabka ay wax u socdaan. Waxa uu sheegay in labadii gaari ee sahanka ahayd ee dhalinyaradan gacanta ku dhigay ay banneeyeen guud ahaanba aagagii kala duwanaa, islamarkaana ay dhalinyaradan u qaadeen dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Sarkaalku waxa uu xaqiijiyey in durba halkaas ay ugu tageen ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa bariga Gooja Cadde ku sugan oo horay u ruqaansaday aagga dhalinyaradan lagu qabtayna tegey. Labadii gaari ee dhalinyaradan qabtay mid ka mid ah ayaa loo dhiibay shanta dhalinyarada ah oo geeyey saldhigga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaarigii kale iyo ciidamadii kale xaqudirirka ee ku sugnaa bariga Gooja Cadde ayaa dhammaantood waxa ay hadda si toos ah ugu sugan yihiin dhankaas iyo aagga bariga ee saldhigga Gooja Cadde, waxaana si toos ah ay u qaadanayaan go'aano iyo tillaabooyin kala duwan. Ciidamada SNM ee naflacaariga ah laftirkoodu waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay isku muujinayaan. Ciidamada xaqudirirkuse waxay sheegeen in ay horay u ruqaansadeen oo ay tageen halka dhalinyaradan lagu qabtay, ay dareemayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada SNM. Sidoo kale xabado goosgoosa ayaa mararka qaar la maqlayaa. Si weyn ayaa dhinacyadu ay ugu jiraan hawdka iyo buuraha dhexdooda, waxaana qolo walba ay sugaysaa tallaabada qolada kale ay qaato. Waxaa sargaalkan uu sheegay in xaaladdu ay mar walba dagaal noqon karto, Islamarkaana hal xabo oo ka baxda qoriga afkiisa, islamarkaana labada aag mid ka mid a kasoo dhacdaahi ay sababi karto dagaal toos ah oo dhinacyadu ay faraha isula tagaan. Sarkaal ka tirsan booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale waxa uu inoo sheegay in ilaa iyo hadda dhalinyaradan wareysiyada ay ka qaadeen ay ku xaqiijiyeen in aysan weligood tababar toosa gelin. Mid ka mid a dhalinyarada ayaa waxa uu sheegay in dhammaantood ay yihiin dhalinyaradii jaamacadaha ka baxay ee lagu qoray magaca been abuurka ah ee loogu magac daray shaqo qaran. Waxa uu sheegay in ay dhibaato ka wajahayaan magac bixintan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la xiriira. Waxa uu sheegay inay rajeynayeen in shaqooyin kala duwan ay ka helaan gudaha deegaanada SNM, islamarkaana ay ka shaqaystaan, balse taas beddelkeed waxa uu sheegay in lagu soo xareeyey Gooja Cadde, dagaal afka loo geliyey, muddo ay go'doonsanaayeen, ayna u dulqaadan waayeen in xaaladan ay ku jiraan, oo ugu dambeyn ay qaateen go'aan ah in ay saldhiggan ka baxsadaan, si walbo ay ku badbaadi karaanna ay ku badbaadaan. Wiilkan waxa uu sheegay dagaallo inay galeen, balse dagaaladaas aysan lahayn awood iyo tamar badan, inta badanna goob walba oo daqiiqado dagaal ka socdo ay dib uga cararayeen oo ay ka baxayeen. Waxuuna sheegay in dad naftooda nacay ay Gooja Cadde ku jiraan oo ay la yaaban yihiin waxa ay halkaas u farfadhiyaan. Wiilashan dhalinyarada ah ayaa waxa ay ka dalbadeen ciidamada xaqudirirka SSC iyo bulshada SSC ba in ay cafis u fidiyaan. Waxaase loo sheegay in ay marayaan shuruucda iyo sidoo kale xeerarka u yaala SSC ee la xiriira isa soo dhiibayaasha, islamarkaana xeerarkaas ay u hoggaansamayaan. 24-ka saaca nagu soo aadan ayaa la filayaa dhalinyaradan in ay kusii sugnaadaan ama lagu sii hayo gudaha saldhigga Gooja, waa gudaha saldhigga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyaradan ayaana laga soo qabtay aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde oo dhaqdhaqaaqan socda hadda sababay. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana doonaya marka ay si toosa u wareystaan, xog rasmiyana ka helaan dhalinyaradan, in loo galbiyo dhankaas iyo goobaha gaarka ah ee duleedka magaalada Laascaanood ah ee loogu talagalay in lagu hayo isa soo dhiibayaasha, si shuruucda kala duwan ee deegaanada SSC iyo maamulka Khaatumo loo marsiiyo. Garaadada iyo sidoo kale guddiga 33-ka ah ee dhanka siyaasadda ayaana inta badan tallaabooyin iyo shuruuc kala duwan ka soo saaray xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in si walba ay u fashilmeen, ay u jabeen, islamarkaana ay culaysyo kala duwan oo gaara la kulmeen, taasoo muujinaysa xaaladaha iyo sidoo kale qaabka ay dhan walba uga liitaan. Waxayna naflacaariga SNM haddaa si toosa u wajahayaan tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale go'aano toos ah oo aysan marnaba qaadan karin. Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe ayaa isku fahmi waayey kulankii ugu dambeeyey xalay dhacay, iyaga oo isku gacan qaaday islamarkaana ku kala kacay shirkii ka dhacay gudaha madaxtooyada SNM. Odayaashii iyo xubnihii kale ee lagu casuumay ayaana isaga tegey. Ninka isku yaqaana dhaxal sugaha Muuse Biixi ee Maxamed Kaahin la yidhaahdo ayaa isna halkaas ku fashilmay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la qaado.